Shirkan degdega ah ayaa lagaga hadlay xaaladda cudurka coronavirus oo dhowaan soo gaaray dalalka Itoobiya iyo Kenya oo ay Soomaaliya daris yihiin. Dowladda Soomaaliya, hay'adaha deeq-bixiyayaasha, safiirro ka socday caalamka iyo hay'adda caafimaadka adduunka xubno ka socday ayaa ka qayb galay shirka lagaga hadlay diyaargarowga xaaladda caabuqa coronavirus. Soomaaliya ayaa shirka ku soo bandhigtay xaaladda cudurka corona iyo wacyigelinta ku aadan xanuunkaasi ee dunida faraha ba'an ku haya. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkaasi ku dalbatay in laga taageero diyaargarowga iyo wacyigelinta bulshada ee xaaladda cudurka corona. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa shirkaasi lagaga hadlay caabuqa coronaviruska ee Muqdisho lagu qabtay maanta shir guddoominaysay. Safiirada Shiinaha, Talyaaniga iyo xubno ka socday hay'adaha deeq-bixiyayaasha ayaa shirkaasi ka sheegay in Soomaaliya ay ku taageeri doonaan adeegyada lagaga hortago cudurka coronavirus. Gunaanadkii shirka sida gaarka lagaga hadlay xaaladda caabuqa coronavirus waxaa TV-ga Universal ugu warantay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, waxaana ay ka hadashay waxyaabaha sida gaarka ah shirkaasi diiradda loogu saaray.
Shirkan wuxuu ahaa shir degdeg ah, emergency, oo coronavirus ku saabsan. Kadib markii wadamada deriska ah ee Kenya iyo Ethiopia lagu arkay, waxaan door bidnay inay muhiim tahay degdeg inaan u qabanno shir aan nima dadkana taageeray iyo dowladda isugu keenno, sidii laysula socon lahaa oo loo falanqayn lahaa xaaladda siday tahay. Waxaan soo bandhignay waxyaalihii la qabtay ee dowladda ay qabatay guud ahaan iyo meesha aan u soconno, waxyaalaha aan u baahannahay inaan waxaan ka iyaga u sheegnay waxyaalihii aan soo qabanay oon ka update garaynay, iyo kadib caqabadaha Soomaaliya haysta si ay uga hortag iyo samayso, Allaha naga haya haddii cudurkaas uu soo galo.
Doctor Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay yareynta safarada, joojinta kulamada iyo shirarka bulshada isugu yimaadaan, waxaana ay shaaca ka qaaday ilaa iyo haatan inuusan jirin qof Soomaali ah oo ku nool gudaha Soomaaliya oo uu ku dhacay cudurka coronavirus.
Dadkana waxaan u sheegaynaa in ay safarada, haddii lagama maarmaan ay yihiin, safarada ay yareeyaan, isku socodka badan uu yaraado, meelaha lagu kulmo iyo shirarka badan ay aad u yaraadaan, haddii laga maarmi kara la joojiyo, hakad la geliyo, wax walba oo looga hortegi kara inaan bulshada u sheegno, iyo in nadaafadda lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Intaan ognahay la baaritaan lagu haayo, lala socdo, ma jiro case. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuusan noo keenin insha Allahu tacaala.
Marka laga soo tago shirka degdega ah ee lagaga hadlay xaaladda cudurka coronaviruska, waxaa jirta in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso goobo teendhooyin ka samaysan oo laga dhisay dekedda qalalan ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, taasi oo noqon doonto mid ka mid ah goobaha lagu karantiili doono coronaviruska. Cabdicasiis Ibraahim Dhexbadokay, TV Universal, magaalada Muqdisho.